Xisbiga Kulmiyena waxa uu munaasabad u sameeyey mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Khadar Kaafi Muuse.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo ka qayb qaadan doona oo gurmad ka geysan doona ololaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay dhalinyarada iskood isku xilqaamay.
Gobolka Maroodijeex ee taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye maanta halkan ku muujinaya, oo aan ahayn intu maanta ay bilaabeen muddo ay soo wadeena oo midhodhalkeedii maanta looga taagan yahay, maadaama bilaabayo ololihii lagu gelayey doorashada.
Waa dhallinyaro mutadawiciin ah oo leeyahay dhallinyarada mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye. Waa dhallinyaro iskooda soo abaabulay, waa dhallinyaro iyagu ka fikiray mustaqbalkooda, waa dhallinyaro isweydiiyey xaaladdan lagu jiro, marxaladdan lagu jiro.
Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey tallaabadan ay qaadeen. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabadan iyada ah.
Iyadoo gaaban baa waxay ka harsan tahay doorashadii, waa 13-ka Nofembar. Waa xilli ay hawshu aad iyo aad iyo aad u badan tahay, waa xilli uu haleelku aad iyo aad u yaryahay.
Aynu wanaag ku ololayno, edebna aan ku ololayno, nabadgelyadana aan ku ololayno. Intaa waxaan ka odhanayaa xisbiga.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.